Ahaa Amorim ninkaan niyo soo u yimid meesha, cidda ayaga dhan buuqood yaa bataba. Macalinka waa yimid, ninkii noo kala kici lahaa meesha waa yimid, ninkaan toob waay, buuq. Ninka asna wuxuuba naqdaba nin kaloo asna war badan. Ninka horta waa la keenay. Ilaa hadda waxaa laleeyahay jamaahiirta, walow aysan weji ka weji weli aysan u arkin, Old Trafford aysan soo gelin, laakiin ninkan keligiisu meesha joogo. Markii la arko kaamirada iyo ninkan wareysiyada u bixinayo iyo qaabka loo wareysanayo, waxay leeyihiin ninka iska dhoola cadeynayo maba arkin ninkan camal, waa iska faraxsan yahay. Macnaha faraxsanay ma maqli jirno qalanjooy faraxsanay, waa faraxsan yahay ninkan. Ninkii wareysigiisa ugu horeeyey maantuu bixiyey. Ninkii waaba la qabo waayey, waa fardibax. Wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa wax walba tiimkan oo United ah, wax walba waa u sameyn doonaa. Kow, si wada jira u guuleysan doonaa. Labo, ilaa intaad wax yaraa laga soo qaatay, laakiin wareysigiisu full ah ma toos loo, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay Manchester United markii ay tahay waa naadi maqaam sare leh, xitaa ma ahan, uu leeyahay, Premier League keliya, Yurub iyo dhammaan tartamada kala duwan xitaa naadi waxay ahayd, uu leeyahay, karkar iyo holac ka ahayd. Waryaa gaalada eradaas waa yaqaanaan. Wuxuu leeyahay Manchester United aan u ciyaaraa, xidigaha United hadda joogo maba ka dhadhacsanaba. Horta marka hore waa in xidigaha aan barnaa tiimka u ciyaaraya inay tahay tiim magac weyn leh, koobab badan soo xareeyay, bilado badan soo xareeyay, taariikh ku leh Premier League, weliba historyga tiimka ugu fiican Premier League inay joogaan waa inaa ka dhadhac. Horta wuxuu leeyahay midda maqanba taas waay, waa inaa maskaxdooda ka dhadhacsiiya. Horta midaas markaan ka dhadhacsiiyo, leeyahay, maskaxdooda in tiimka ugu weyn ay joogaan, kadib uu leeyahay waa inaa haddana ka dhadhacsiiyaa in tiim walba ay wajahayaan ee ayaga in laga baqo ay tahay, aysan ahayn inay xidigahayga ay baqaan. Ayuu ninka dhiigga waa galay. Wuxuu leeyahay garoonka markaa galeeno, ama Liverpool ha loo baxo, ama City ha loo baxo, ama Arsenal ha loo baxo, ama Chelsea ha loo baxo, waxaan kale bulkeetiga iga daa, in aysan horta ayagoo baqaaya garoon galin ma jirtuu leeyahay. City u baxeenaye difaac aan galno, aan baqno, waxaasoo dhan meesha inaan ka tirtiraa rabaa, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay naadi walba aan u baxeyno waa inaan garoonkaas u galnaa, inaan la cayaarno, weliba aan garaacno. Horta hadalkaas intaas yariisas aan waa ishaafis, sababtoo ciddan waxaa lagu bartay waayahan City iyo Liverpool markay u baxayaan gadaal iska galayaan, eber eber ku tashanayaan bis, eber eber markii gool aa ka dhalisay soo baxayaan. Eber eber yaa ku tashan karahe? Maanta dhan ma lagu jiri karo. Hal naadi waa ku toosay, eber eber waa ku celi kartaa, laakiin maalin eber eber ma ku tashan kartid. Marka wuxuu leeyahay waa in horta xitaa markaan dheelayno naadiga u baxayno waa inaan niyadda ku haynaa, uu leeyahay, in ayagaba anaga aan ka weynahay magac ahaan iyo history ahaan Premier League. Wuxuu leeyahay xitaa 2 isbuuca chance haystaa hadda, kulankii ugu horeeyay 24-ka November, 2 isbuuca chance haystaa. Labadaas isbuuc uu leeyahay waxaan hubaa, uu leeyahay, aana aaminsanahay, weliba aan idiin xaqiijinaa, falsafadeeda waa fadhiisanaa. Aniga kulanka ugu soo horeeya ee aan ciyaari doono, aniga falsafadeeda saxda ah iga arkaysa inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ama hana laga badiyo ama aan badino, guul iyo horta wuxuu leeyahay guul iyo guul daro taas meesheeda waaye, football waaye. Laakiin kulanka soo socda ugu horeeyo, maadaama 2 isbuuc chance aan haysto, labadaas isbuuc falsafadeeda waa fadhiisinaa. Kulanka ugu horeeyo formationkayga aan ku duulaan tago iyo saxdeeda waa arkaysa inuu leeyahay. Wixii badis ay wixii guuldaro ayna football unahay, laakiin shax toosan aan kusoo gala, wax isku dabrid lahaa ma jirto leeyahay. Labadaas isbuuc aan fadhiisinaa shaxdeeda, waana kusoo galaa shaxdeeda, shaxdaasaana idinku wadi doonaa oo cad waay. Marka horta ninkan waa hadlay. Mideeda kale macalinkan horta waa macalin kalsooni badan ay ka muuqato waay, ma iswaalaayo, waa degan yahay. Waa la arkaya Sporting Lisbon iyo City markay isku baxayeen xitaa, ma ogtahay ada Lisbon iyo City iska mid ma ahan. Premier League laa meeshan naadigu yimidna waa naadi meyd oo tacbaan oo ay ka jajaban tahay oo bilow xitaa aan haysanin waaye. Taas waa in lagu xisaabtamaa. Marka ninkan shaqo badanaa sugayso, laakiin wuxuu leeyahay wax badan isbedel ayaa meeshan ka keeni doonaa, xidigahayga waa aaminsanahay. Kaliya wuxuu leeyahay inaa isbedel Manchester United lagu soo kordhiyo waxaa ka xigto horta xidigaha in laga dhadhacsiiyey tiimka inuu yahay tiimka ugu weyn Premier League historyga leh. Taageerayaasha waxaa ku qoli doonsiin historygaas waay. Markaa ka dhadhacsiino kadib, uu leeyahay, falsafadeena aan la imaano, wax walba ayaan sameyn doonaa, wadajiraan u guuleysan doonaa. Manchester laga baqi jira ayaa dib usoo laaban doonto.
Anaa idin ballan qaaduu leeyahay. Kulley rag hadla iska dhig, nin rag oo hadlay qoolaa ku xiree naqo. Marka waa arki doonaa wixii ka imaado. Bal ninka saasuu leeyahay. Reer Manchester, waa kaasaa macalinkiina warkiisa.